8 sano ka hor, 2014-kii, gabadha maanta kulmisay qaranka Soomaaliya, Xasan iyo Qoorqoor iyo ka socdaan Saadiq John oo wiilka gabadha loo doonaya iyo Muuse Bixiyo gabadha abtigeeda iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo gabadha dhalay, waa Haybado Ismaaciil Cumar Geelle. 8 sano ka hor, 2014-kii, waxaa guursaday Doctor Jaamac Cilmi Cukiye. Qaab nooceedu ku guursaday? Maxaase gabadha waagaa lagu siiyey? Waa basaaskii kadib asaga la basaasay, dhulkana loo jaray, gabadhiina laga furtay, daaqadana wasiirnimadiina lagala laabtay, daaqadana laga tuuray. Waa qiso aad aad ola yaabaysid markaan kuu tafaftiro.
Qaranka iyo tababarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, ayaa xalay doonay Haybado Ismaaciil Cumar Geelle oo ah gabadh uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadaasina waxa ay ka dhacday Haramuus. Munaasabadaasi ayaa iyadu ahayd mid kulmisay habka dhaqanka iyo casriga, waxayna ka qabsoontay Haramuus, waxaana u joogay odayo dhaqameedka mandiqada oo uu ka mid yahay ogaaska Ciisaha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo isagu ku jooga dalka martiqaad oo u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheena, waa xilligeeni qubnaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arooska General Saadiq John ee ka dhacaya Jabuuti, arooskaasoo kulmiyey qarankii Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida, waa Somaliland, iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah meesha gabadha laga guursanayo. Arooskaa sirta ku qarsoon ayaan rabaa inaan idiin dul istaago, xabad xabad idinkugu dulqaado. Haybado iyo Saadiq meesha ay iska soo raaceen, guurkaana waxaa kalifay. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa Siciid Cabdullaahi Deni, waa Siciid Quruxe, iyo wiilashii jaraalada ahaa oo ilmo Diyaan ahaa oo dagaalkoodu mar labaad mulux mulux leeyahay, ayadana waa dul istaagi doonaa. Aase ku hormaro halkaa iyo Jabuuti. Waa shidan tahay Jabuuti, cartaa shidan. Waxay u shidan tahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida, waa Somaliland oo uu xukumo walaalkeen Muuse Handaraab iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaa la isugu tegay Jabuuti. Gabadha waxaa doonaya ama la guddoonsiinaya, doonaya maaha, la guddoonsiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qaranka Soomaaliya ka socda. Waxaa bixinaya gabadha Muuse Biixi Cabdi, waa Muuse Handaraabe oo abtigeeda. Waxaa sidoo kale goobjoog ah, madashana fadhiya oo weligii ah, aabbaheed Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba Saadiq John oo gabadha loo doonayo, xiriirkaan xagee ka soo bilowday? Anaa idiin sheegaya. Gabadhan horaantii 2014-kii waxaa guursaday oo aroos kan oo kalaa loo dhigay, kan oo kale aroosa loo dhigay, nin wasiir ka soo noqday Jabuuti laguna magacaabo Doctor Jaamac Cilmi Cukiye. Ninkaasi markii hore intuusan wasiirka noqdan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wiilkuu sodoga u yahayna uusan noqon, waxa uu ahaa basaas jaajuusa mucaaradka Jabuuti, teleefoonadooda dhegaysta, shirkadaha isgaarsiintana IT gana yaqaan, shirkadaha isgaarsiinta xaggooda ka mara oo dhegaysta. Xogo badan oo lagu kalsoonaaday markuu keenay kadib, Doctor Cilmi Cukiye waxaa laga dhigay wasiirka, haddii Alla kuu roo yahay, shaqada iyo shaqaalaha iyo tababarada iyo wax noocaasa laga dhigay. Kabacdina sidii uu shaqada usii xoojiyo, shaqo fiicanna u qabto, intii ogamuusa harin Ismaaciil Cumar Geelle si usoo xaraysto gacantan wax baratay ee xogta keeni kadhana si fiican ugu shaqaysto, waxa uu ku meheriyey ama u guuriyey gabadha uu dhalay ee ah Haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Arooskaasi wuxuu dhacay horaantii 2014, qadar hadda laga joogo 8 sano. Waxay u dhashay wiil, Allaha u daysto, dumaashadan weeye maanta Saadiq John, maadaama uu guursaday. Haddaba intaa ka bacdi, saaxiibkeen Doctor Jaamac Cilmi Cukiye waa basaaskii gabadha iyo wasiirnimada ku helay xog uu keenay. Laftigiisii baa laga daba shaqeeyey oo rag wax bartay ka daba shaqeeyeen, xog anti ku ah Ismaaciil Cumar Geelina laga gudbi.
Kabacdina sidaas wuxuu ku waayey gabadhii iyo weliba shaqadii. Shaqaduu marka hore waayey, kabacdina gabadhii baa laga furtoliyo fur dayuusyow ka hadaa lagala baxa. La joogay waa samaanba samaam oo wakti wakti waktiba wakti u dhiib. Xilligii Farmaajo waad ogeydeen, gacanyaraha wiilka ugu gacanta fudud, haddii cid mucaarad lagu duulayo, haddii meel madaxa la gelinayo, waa Saadiq Johne. Waa wiilkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaas oo dhan xabadda la soo dhacayay. Wiilkaas iyo waxaa isbartay gabadha tan Haybadu. Wiilku markaa muxaafid weeye, laandheere laandheere dhale weeye. Ina sida Farmaajo u socdaa, sida Farmaajo waa Saadiq Johne. Markaas sida Farmaajo u socdaa, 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 sida Farmaajo kale u socdaa. Dadka wuxuu weydiiyaa markaan soconayo Farmaajo ma kaay u dhahaa. Halkaa iyadoo xaal marayo gabadha isbarteen, gabadha aabaheed u tagtay. Aabaheed marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo xaalku xiir xiiru ka maraya. Dee ka sheekayn mayno, waa taarikh hadda ah. Waxaan idinkaga sheekeynaya samaanka samaan ma Sayid Maxamed Cabdulle Xasan idinkaga sheekeyn mayo. Waa hadda inaad ogeydeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo say kala ahaayeen Farmaajo, waa garanaysaa. Waxay tihi: "Aabow, gacanyaraha Farmaajo ku shaqaysto ee mindida u ah ee meelaha balas balasleeya ee markuu laba kalma ku dhahaa Farmaajo aan u ekahay, wiilkaasaan gacanta ku hayaa, masoo xerogeliyaa, ma ku shaqaysanaysaa?" Se maxaa dhacay baa lihi, noo keen nacallaa shaydaan ku yaale. Habartii Khadre Cumar Xayd haba loo yeeray. Golaha waxaa fadhiistay golaha gudaha, golaha shuurada, waa Ismaaciil iyo Khadre iyo waxaa fadhiistay iyo Haybadu. Soo qabaayinaa wiilka u sheekaysayo, war madaxweyne ay dhalay xaafadda maku soo geliyaa bay tiri. Dhalaala qabatuu noqo nin naaga waday rati rati wada, rati rati wada, midna kaama waabtaan maqli jiray. Habeenkii dambe ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geele, waa secret, top secret waxaa ii sheegay. Ismaaciil Cumar Geele telefoon lagu dhiibay, adar ii warra fiican waa casuun tahay iima waali mar dha casimaad baa loogu tuuray. Waa yimid, ii warran buu yidhi Saadiq John. John adugu waa la sheekaystay. Waxay dhegeyso adeer, lacag meeshaan mush baan ka nahay, dad Ilaahay wax siiyaan nahay, dawladda yar tahay oo la yidhaahdo dialka Jabuuti ninka qoorsagaalada ku haystaan ahay, waa og tahay, cidi kaaga sheekayn mayso. Intaas sano meesha fadhiya, kursigan waxaan cunaya, waxaan kuday iyo waxaan fuulo waxaan ahayn kama shaqeeyaan, meela shaqaysanaysaa, maxaan kuu qabtaa? Qofkan miskiinka ee Farmaajo aad leedahayo aad Hawiyaha iyo ka hor taagan tahayo, haddii Alla ku roo yahay kugu shaqaysta baan rabaa inaan halaanta ku tuudhi. Wax kasta oo nin raga bareemiya u qaato anigaa weydii. Maanta laga bilaabana soddon gaabaan ahay, soddon gaabaan ahay. Gabadhaas haybade ah ee haybadda iyo hanaanka leh waa ilahaagii. Hadda Saadiq John oo la yidhi madaxweyneha soddongaa noqonaya lag waa xataa waxaa la yidhi ilaahow dhulku ama ila go'a baa ka soo dhulku ama ila go'a. Halkaas u booda oo fadhiistoo kacay oo yidhi makaa dhaba Farmaajo. Waxaa la yidhi ka hor imow, dagaal kufur gudaha ah bargaba kugu dhufo, wax kasta anana weydii. Hal kalmo baan seegin Saadiq John, waa sidaa xogta ku hayo goobjoogayaasha ay warramaye. Hal kalmo ma seegin Saadiq John. Sidii ninkiiba u hadlay, wuxuu yidhi diyaar wax kasta, laakiin Hawiyaha sheegaysid waa ka dakanaysna, dekanayay haystaan raggaa magala hadli kadhaa, adu adaa istaare banaan iga marin kadhaa, anaa banaan kaa marinaya bi. Fadhiga iyadoo la fadhiyo baa Xasan la wacay, Sheekh Shariif la wacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur khadka la soo geliyey. Ay dhegeysta, ninkaa wixii hore hore u galay macfallahu camaa salaf. Hadda oo la joogo waa wiilaan sodog u ahay, anaa Farmaajo ku dhabar jibinaya, cafis badakaya afaaliya masaamax, afaaliya masaamax, waa lala bood falaysa mina diyaaraddu raacay Saadiq John. Maxaa ka dambeeyey? Saadiqoo inta istaagay yidhi Farmaajo madaxweyne ma tihid, madaxweyne horaa tahay, hurrug shirkoo dalaq burrug ah, hubka noo diyaari. Waxaas waa u joogteen, waa u joogteen waxaas. Anuu si rartaa gudaha waan sinaya maaha, waxa aad horay usoo aragteen waxba idinkaga sheekayn mayo. Sidaasuu Saadiq John ku fuliyey hawshii axdigii uu la galay Ismaaciil Cumar Geelana waa ka soo baxay. Haybada oo shalay jaaju nin hore jaajuusa oo laga furtay shaqana lagu siiyey, maanta sidaasaa loogu guurinayaa ninka la yidhaahdo Saadiq John. Ballantii laga qaaday waa fuliyey. Odaga Ismaaciil xagga ballanta kuma liito, ballantii waa fuliyey. Haybada waa dimaashideen, Allaha dhowro reerkaas, ha loo soo duceeyo. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi gurigow ka yeer. Ninkii loola jiray Muuse Biixi Cabdi Oo gabadha abtigeeda Khadra Cumar Xayd baan dhashay iyo Muusena waa ilmo adeer. Gabadha abtigeedana waa lagu casuumay meesha oo ninka bixin doona gabadha haddii Alla ku roo yahay. Ninka gabadha guddoomi doonana waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Qurux iyo Qoorqoor oo ka socda familiga. Halkaa waxaa ku shiray Irir Samaale baa gabadhaa kala guddoomaya, Muuse oo abtigeeda, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle aabaheeda, iyo Saadiq John oo adeerkii iyo in adeerkii asna wata. Waa Abgaal iyo saaxiibahanba ah oo ninka la yihahdo muxuu aha, haddii Alla ku ron yahay, isheg, ninka la yihahdo Qoorqoor wada. Halkaasa gabadha lagu kala guddoonaya. Madaxda qaranka waa aragtay guurkaas, sirtii waa idin siiyey, laakiin ducada ha ka ilaawina. Soo duceeya gabadhaas iyo wiilkaas in Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi Ilaahay kama dhigo. Saadiq John, ducadayda waxaan ku darsanayaa, Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelayaa adoo mucaarada Ilaahay warkaama keeno, adoo xumanay, adoo xamanaya ya ina Ilahay waxaan ka baryaa inaan war lagaaga keenin. Gabadha uu kaa furanayaa, waa aqaanaa ninkaan dee kuwii kaa horreeyo kasoo furtay. Taasaan ku leeyahay, is ilaali, teleefonadaada iyo waxaaga sadgarayso, yaan cod lagaa keenin, cod lagaa.